Magaalada Laascaanood waxaa maanta soo gaadhay khubaro kala duwan oo dhanka deegaanka iyo beeraha. Khubaradan ayaa waxa ay baadhitaan ku samayn doonaan carrasanka ku habboon beerashada iyo deegaanada ku habboon biyo xidheennada. Wafdigan ayaa waxaa soo dhoweeyey isuduwaha wasaaradda deegaanka Maxayda uu weheliyo isuduwaha wasaaradda beeraha.
Waxaanu halkan ku soo dhaweynay wafdi ka socda wasaaradda beeraha qaybaheeda kala duwan ee wasaaraddu ay ka kooban tahay, kuwaasoo u yimi xog ururin iyo sidii loo heli lahaa xogta wax soo saarka ama meelaha ugu habboon ee horumarinta bulshada, macnaha dhinaca wax soo saarka, taasoo gobolkani baahi weyn u qabay. Waayo sidaad ogtihiin gobolkani beeraha iyo xoolaha labadaba hodan buu ku wanaagsan yahay. Marka kolley waa baahida ugu weyn aanu qabno. Waxa weeye aniguna waxaan ahay shitiga wasaaradda deegaanka, ka wasaarad ahaan wada shaqayn baanu in badan sugaynay kolley.
Kusoo dhaweynaynaa mas'uuliyiintan heer qaran ee wasaaradda horumarinta beeraha ka timi ee u socota si yacnaa muxuu ahaay ugu kuurgasho xaaladda wasaaradda beeraha, wasaaradda horumarinta beeraha ee gobolka Sool, iyaga oo ah khabiiro iyo agaasimayaal iyo la taliye wasiir oo ururinaya xaaladda gobolka, yacnaa wax soo saarkiisa iyo horumarintiisa wasaaradda yacnaa nololeed xagga wax soo saarka ayaan maanta soo dhaweynaynaa. Waxaanu leenahay kusoo dhawaada gobolkiinii, waanu idin soo dhaweynaynaa.
Socdaalka iyagan wuxuu daaranaa, sidaa uu isuduwuhu sheegay, xog ururin ah dhinaca wax soo saarka iyo horumarinta. Sidaad la wada socotaan, waddankeenu dhinaca horumarinta mashruuca SDF ta mooyaane waxyaabaha kale ee inoo socda ee dhammaantood waa waxyaabo emergency ama dee la yidhaaho oo dhigjoojina. Dhinaca horumarka mashruuca SDF wax ka horreeyey ma jirin. Marka waxaan is leenahay horumarka in la wada gaadhsiiyo gobollada oo mashruuca SDF tu wuxuu ku kooban yahay waa bilow, waa qaybtiisii labaad baa iminka bilaabmaysa. Laascanood qaybaa kasoo yeergaadhay, laakiin taasoo keliya kuma koobnaan karnee. Waxaan is leenahay hoosu dadejiyo oo gobol waliba sidii mashaariic horumarineed looga hirgelin lahaa.
Mashaariic dhiirigelin noqon kara dadkii wax soo saarkiina kor u qaadaya, deegaankii iyo biyihii iyo wada shaqayntii wasaaraduna ay sii xoogeysato, aqoontii dadkeena ay tabayeen beeraleydii iyo wax soo saarkii xoolaha iyo kheyraadkii dabiiciga ahaa intaba inaan xoogga saarno. Haddaynaan inagu isku tashan, cidna wax noo qabanaysaa ma jirto. Kolley wasiirku mar walba waxa uu nagu dhiirigeliyaa inaan aanaan ku koobnaan wasaaradda, gobollada u baxno, dadkii wax la qabano.
Beeraleyda gobolka u dhalatay, mar dhaweydoo beeraleyda laga hadlayay, isku dayaasha qaarkoodna annaga xoogaa dhaleecaynay noo soo jeedinayeen oo aan dhiirigelin u qaadanayo. Kolley annaga dadaal naguma yara, annagoo aan cidna ku tashanayn oo annagu isku tashanaynay. Anigu hadda waxaan ahay beeraleyda Sindhoobo ama Casuura, green houses baan keenay oo hadda aan hawshoodii ku jiraa. Farsamada iyo cilmiga intaanu haynana waanu ku dadaalaa in aanu dee gobolka wax u soo saarno. Waxaan kaloo markaa aad
Markii aanu dalka eegnay biyo xidheennada, haddii lahayd dooxooyinka biyahan iska tegaya, wixii aan u baahannahay abaaraha soo noqnoqda, xog badan inuu dheeraada in la helo annaga horta aad u danaynin. Waxaan rajaynaya Ilaahay mahadii xaggiisa haddaan laga waayin in xog muhiim oo dhammaystiran oo waxqabadkeeda iyo taladeeda iyo dhammaystiran inaad naga heshaan haddii lahayd maayo, maamul ahaan iyo weliba shacab ahaan, cid kasta aan iska kaashano iyo beeraley ahaan ciddii beeralaba aan iska kaashano. Si aad ogtiinba, waa sida isduguhu uu sheegay, ilaa meesha la xalin iyo guumays intaas beeraha ku yaalla way fara badan yihiin. Ha fara badnaadeen, haddana iyagoo saa fara badan baa dadka beeraleyda waxay noqdeen waa dadkii danyarta ahaa ee danyarta ahaa. Danyarta waad garan kartaadoo wax fara badan oo dee aysan qaban karin ama oo taakula oo taageera ay u baahan yihiin baa jirta. Iyana waxaan rajaynaynaa ama hay'adaha markaa shaqo kula noqdo, sidaa uu sheegay dee way jirta hay'addaa ku jirta